Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan shaashadda telefishinka Som News oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka hayno. Warkeennana waxa u diyaara anigoo ah Cabdifataax Ismaaciil Mursal. Qodobada warkeenna ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: mudanayaal ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa shirgudoonkooda u gudbiyey mooshin ka dhan ah liisamada ururada siyaasadda iyo xisbiyada Somaliland, kaasoo markii hore ahaa muddadiisu 10 sannadood, ayay hadda dalbanayaan in laga dhigo 5 sano, kadib markii ay sheegeen inay dhaliileen xisbiyada ka jira wakhtigan Somaliland oo liisamada ay hadda haystaan qaatay sanadkii 2012-kii. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa kusoo laabtay oo lagu arkay hadda geela u tababaran shiidista geedka sisinta loo yaqaano ee laga miiro ama laga shiido saliid macsarada, waxaana soo noqoshada geelan soo dhoweeyey dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Iyadoo sanad kasta maanta oo kale oo ay tahay 3da bisha Disembar dunida laga xuso maalinta caalamiga ee naafada adduunka, ayay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Burco ee naafada ahi waxay ka cawdeen dayac iyo waxqabad la-aan ay sheegeen in ay ka tirsanayeen dowladda Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta soo saaray liiska guddiga xalinta khilaafaadka doorashada 2019-ka ee Puntland oo dhici doonta bisha January ee inagu soo aadan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay islamarkaana kulan la yeeshay wafdi ka socda Midowga Yurub oo maanta soo booqday Somaliland, waxaanay ka wada hadleen arrimo kala duwan. Wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa soo xidhay shir muddo 3 maalmood ay ka socday magaalada Muqdisho. Jidka wadnaha ee isku xidha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayaa dhismihiisa la bilaabaya. Musharax Siciid Cabdilaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Khaliif Ciise Mudan oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan kula yeeshay magaalada Garowe 400 oo ka tirsan dhalinyarada jaamacadaha. Xuska maalinta caalamiga ee naafada adduunka oo sanad kasta la qabto 3da bisha Disembar ayaa maanta lagu xusay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dad ayaa macluul ugu dhintay tuulo ku taala dalka Afghanistan. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.